Waa okay, xeer kasta oo saameyn ku yeelan doona qaranka waa khasab golihii lasoo doortay in lasoo mariyo, waana lasoo marinaya. Taasna kasii hordhici maayo, marka golaha la keenaanu doodeeda iyo falaqaynteeda ka gelaynaa insha Allah haddii Ilaha yaraado. Waan idiin salaamayaa dhammaantiin iyo dadkeena daawan doona insha Allah. Runtii arrintaas waa arrin jirtay maalmahanba, in badanna waa laga hadlayay, waana arkaya TV-yada, laakiin runtii horta Somaliland xaq badan baa ka maqan sida xaqiiqda markaynu isu sheegno. Laakiin xaqeenna inaga maqnaa inaynu aflagaada yacay ku doono maaha, waa inaynu sharciyad iyo system iyo wixii dee ay ahaan jirtay aynu u wada hadallo, aynu u doonano. Taas waa taas. Ta kale, meel kasta oo Somaliland ay dadkeeda iyo shacabkeeda ku badbaadin karto heshiis xaq bay u leedahay inay la gasho, waayo dadku waxaa la rabaa inay noolaadaan, inay xuquuq iyo rights bay leeyihiin. Inkasta caalamkiiba aanu isku aada moodid inuu isku Soomaalida isku burburinayo, qaybna meel ku xidhan, qaybna meel markaa isku wixiina iyana aanayba iska fahmayn, aanay oranba karayn war maxaa inaga khaldan, inaga balan wada hadallo, inagoo waxaynu xallilano wixii hore dhacay iyo khaladaadkii hore dhacayna soo noqon maayaane, hadda maxaa inoo dana, sidee ay xaaladdu ku samaataa oo ay ku socotaa. Anigu waxaan qabaa heshiiskaa Somaliland la gashay DP Worldka inay lagu saxan yahay. Qarankuna waxa weeye wuxuu u baahan yahay in la solof kareeyo meeshii dantooda ku jirtana, dee albaab kastoo dantooda ku jirtana in loo garaaco waa waajib. Markaas wallaahi aniga laftaydu waan isweydiinayaa, sababta oo ah innagu inaan dee waan baahanahay baktiga looma cuno, waxaan adaa iskale dhulkaagii, assetkaagii, waxaagii, haddana duruufo iyo caqabado baa marmar dabar kugu ah. Arrimahaasaa keenay baan aaminsanahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa boqolkiiba marka divide by two laga dhigo 50% inay Somaliland yeelato. Dhalinyarada maalin walba waad aragtay, dhalinyarada jaamacadda kasoo baxaysa, marka inay cidla iska fadhfadhiyaan noqon maysa, waa in khad loo doonaa. Marka khadkaasina wuu saxan yahay haddii loo keenay. Saniya 8 casaan ku maqnayn, waxaana hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Yuusuf Axmed. Meelo badan baanu soo maray. Dalkaasi waa dal aada iyo aada u horumaray. Horumarkan ay sameeyeenna xitaa waxaanu soo marray, waxaan 11 saacadood baanu caasimadda Daarsalaam hadda oo laga raray, caasimadda Dodoma la yihahda hadda loo bedelay, 11 saacadood baanu gaari saarayn oo aanu bas saarayn. 11-kaas saacadood dhulkaas doogga meel walba sida gaarigu iyo sida nidaamka iyo sida loo wax walba u nidaamsan yihiin. Markaanu meesha tagnay, sida ay transparencyga dhaqaalahooda ay helaan, sida ay isu xisaabiyaan, si aan cid nin lacag meesha lacag loo la bixi karaa mase qajaanimo ku qaadan karaa ma jirto. Qof hay'ad walbii waa available bay u tahay. Marka waxa weeye taana golahaan ka sharaxi doonaa annagoo qaababkii iyo sawiradii iyo wixii oo dhan iyo xafiisyadii wasiir, xitaa waxaan la kulanay wasiirkooda, wasiir ku-xigeenkooda maaliyadda, hanti dhowrahoodii, agaasi, waxaasoo dhan waan la kulanay. Marka golahaan ka sharxi doonaa, laakiin barnaamijkaasi barnaamij fiican buu ahaa, si fiican baana noo soo dhaweeyey. 3dii habeennimo ayaan ka degnay Tanzania airportka. Waxaa aada si fiican oo aan u mahadcelinayna noogu soo dhaweeyey oo nagu qaabilay dhallinyaradii Somaliland ee meesha joogay.